Waa maalin Axada, 31-ka bisha Julaay, saacadduna waxay tilmaamaysaa 7dii subaxnimo. Barnaamijka subaxnimo waxaad ku dhegaysan doontaan mas-uuliyiin dhinaca ammaanka oo dowlad deegaanka Soomaalida iyo Galmudug oo yeelanaya iskaashi dhinaca nabadgelyada ah xilli dowlad deegaanka Soomaalida ay wajahaysay toddobaadkan duulaan ay ku soo qaaday Al-Shabaab. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Kenya oo eedeymo kulul isweydaarsaday, ma laga yaabaa eedeymahaas inay sababaan rabshado dhaca xilliga doorashooyinka?
Arrimaha noocan xiisada ay kiciyaan wuxuu waa qabaa'il ay ka kala tirsan yihiin, waana ka kulul yihiin siyaasadda waddankanna. Waad aragtay shacibka dimuqraasiyadda waddanka ku xusuman wey hadallada inay dagaalo kicin karaan waa halis. Marka waa jirtaa, ha, cabsidaas way jirtaa.
Ukraine oo doonaysa dib u qabsashada gobolka Kherson oo ay haystaan Ruushka. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq oo xasilooni ku baaqay kadib markii taageerayaasha wadaadka mayg adag ee Muqtada Asadar ay xoog ku galeen xarunta baarlamaanka dalkaasi, iyo wararka cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Cali Geelle, waxaana idinla socodsiinayaa anigoo ah Maxamed Shiil Xasan. Marka horese warkii caalamka iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Mahadsanid Maxamed Shiil Xasan. Madaxweyne Joe Biden ayaa sheegay in uu caafimaad qabo kadib markii laga helay cudurka COVID-19 markii labaad bil gudaheed. Dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen in madaxweynaha la rumaysan yahay inuu la ildaran yahay xaaladda naadir ah oo dib u soo kabasho ah. Nidaamyada karantiilka adag ayaana dib looga soo celiyey. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ugu baaqay dadka degan gobolka bari ee Donetsk inay halkaa isaga guuraan sida ugu dhaqsiyaha badan. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa deegaankaasi ka dhacay dagaaladii ugu qaraara oo dhex maraya ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka. Saraakiisha Maraykanka iyo Shiinaha ayaa sheegay in haraadiga gantaala laga leeyahay Shiinaha oo ku duldhacay badweynta Hindiya iyo Basifiga. Soo laabashada dayax gacmeedka oo la xakameyn waxay dhalisay su'aalo ku saabsan mas-uuliyadda la iska saarayo hawada sare. Askarta Guatemala ayaa rasaas isweydaarsaday dabley aada u hubaysan, kuwaasoo ku dhowaaday kolonyada uu la socday madaxweyne Alejandro Giammattei. Dableyda ayaa rasaas ooda ka qaaday kadib markii lagu amray in ay joojiyaan gaarigii ay wateen. Markii ay israsaasayntaasi dhacaysayna waxaa la sheegay madaxweyne Giammattei inuu goobta uu weli soo gaadhin. Dowladda Azerbaijan ayaa Armeniya ku eedeysay in ay markaasi duqeymo ka geysatay meel u dhow deegaanka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh. Warbaahinta Ruushka oo soo xiganaysa wasaaradda gaashaandhigga Azerbaijan ayaa sheegtay inay dib u soo laabatay isweydaarsiga rasaasta kadib markii madaafiicda Armeniya ay weerar ku qaadeen galbeedka gobolka. Hase yeeshee Armeniya ayaa beenisay eedda Azerbaijan u soo jeedisay. Madaxweynaha Ranil Wickremesinghe ayaa sheegay in heshiis lala galay hay-adda lacagta adduunka IMF kadib markii heshiiskaasi uu dib u dhacay sababo la xiriira qalalaasa dhowaan dalkaasi ka dhacay. Hirgelinta heshiiska lagu badbaadinayo dhaqaalaha dalkaasi ayaa dib loo dhigay ilaa iyo bisha Sebtembar. Ciidamada cirka ee Israel ayaa sheegay inay gebi ahaanba joojiyeen adeegsiga diyaaradaha dagaalka F-35 kadib markii militariga Maraykanka uu jimcihii qaaday tallaabo taalamida. Cillado ayaa laga helay sanduuqa loo isticmaalo in lagu gamo kursiga duuliyaha xilliga ay xaalad deg deg ah soo wajahdo. Ugu dambayntiina Iiraan ayaa sheegtay inay xidhay muwaadin u dhashay dalka Sweden oo lagu eedeeyey basaasnimo. Wasaaradda sirdoonka ee Teheraan ayaa sheegtay in xadhigga ninkaasi uu yimid kadib markii in muddo ah ay la socdeen dhaqdhaqaaqa ninkaasi Sweden u dhashay oo ku noolaa dalka Iiraan. Idaacaddii warka subaxnimo waa nageeta.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo nala socodsiinayay warkii caalamka. Aan ku horreynay mas-uuliyiin dhinaca ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug oo kulan yeeshay ayaa ka wada hadlay sii xoojinta iskaashiga dhanka nabadgelyada xadka xilli dowlad deegaanka Soomaalida ay toddobaadkan wajahaysay duulaan Al-Shabaab ay ku soo qaaday. Kulanka ayaa imaanaya xilli uu isbeddel xooggan ku yimi ammaanka deegaanada ku teedsan xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya. Kulanka oo ka dhacay xadka labada dal ayuu wariyey Ismaaciil Buurgaabo ka waraystay Bedel Xiis oo ah la taliyaha dhinaca ammaanka ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxaa ka soo qayb galay hay'adaha amniga ee dowladda Galmudug, saraakiisha nabad sugidda, wasiirada cadaaladda iyo wasiiro kaleba oo amniga. Waxaa kaloo ka soo qayb galay taliyaha madaxweynaha amniga, saraakiil badan oo kala duwan oo laba gobol baa ka soo qabay, gudoomiyaha Galguduud iyo gudoomiyaha Mudug labaduba way joogeen gobollada, degmooyinkuna waa joogeen.
Dhankiina yaa ka socday hay'adaha ammaanka?
Hay'adaha ammaanka waxaa ka socday ku-xigeenka hogaanka nabadgelyada Galmudug, wasiirka cadaaladda, saraakiil kaloo badan oo heer gobol waa ka socdeen, degmooyinku way nala socdeen, saasoo kale laba la taliyo madaxweynaha aanan ku socnay.
Maxaa ku soo beegay booqashadiina iyo wadahadalka hadda aad la yeelateen maamul goboleedka Galmudug?
Kolley waxaa jiri jiray wadahadal aan lahaan jiray oo xaaladda maaragtay iskaashi aanu qarayn xagga amniga Galmudug oo aanu saddexdii biloodba mar kulmi jiray. Taasi meesheeda iyadoo ah maanta xaaladda haddana waxaa ka xuduudaha oo dhan goobo ka mid oo gobolka Hirshabeelle iyo gobolka Koonfur Galbeed weeraro lagaga qaaday ee Al-Shabaab ka qaaday argagixisadu, taasoo jawaabo adag laga siiyey inaanu adkayno islamarkaana iska kaashano amniga.
Waayahay, maxaad ka wada hadasheen oo kaga duwanaa kulamadii hadda ka hor idin dhex mari jiray idinka iyo maamul goboleedyada Soomaaliya?
Awal hore amniga oo ka wada hadli jirtay waxay taas oo kale argagixisada, laakiin hadda wuxuu ka duwanaa maadaama uu jiro dhaqdhaqaaq Al-Shabaab ay ku wajahaan dowlad deegaanka Soomaalida meelo kala duwan, saas oo kale ay iyagu adkeeyaan dhinacooda oo ay adkeeyaan, islamarkaana aanu iskaashi ka yeelano wixii amniga ku saabsan ee argagixisadu ay samayn karto, inaanu xogta isweydaarsano kolba say waxu jiraan, labada shacab ee labada dhinacba inaan abaabul ka samayno oo maaragta ay ka qayb qaataan xaaladda nabadeynta. Sidaas oo kale waxay dhibaato weyn ku haysaa ururka Al-Shabaab saad u socotaba Soomaaliya iyo ismaamuladeeda. Maamuladaasay dhibaatada weyn ku haysaa ayay ka mid tahay Galmudug. Tii ugu dambeysay ee hadda dhacaysay dagaal adag baa ku dhex maray Galmudug, way dagaalameen oo dad badan baa ku dhintay, mushkilado aad u badan bay ku hayaan. Taasi inayna annagana na soo gaarin, iyagana aan wax kala qaadana haddii la yidhaahdo waxay u baahdaan aan iskaashi ka samayno ayaa qodobada ugu muhiimsan ahaayeen.
Bedelow, dagaalada halka Soomaaliya ka dhacaya axadka aan aada uga fogeyn, hadda ka hor marka aad xogteeda heshaan hay'adaha ammaanka deegaanka fasax ma u haysteen inay ka qayb qaataan la dagaalanka Al-Shabaab oo kale, mise hadda duulaankan ayaa keenaya inay u dhaganugulaataan baaqaqa idinkaga imaanaya maamulada Soomaaliya?
Sidaad ogteeda horey dee Al-Shabaab waxyeelo xataa way u soo gashay gobolka ismaamulka Soomaalida iyo dalka Itoobiya, taasna jawaab adag waa tii laga bixin jiray. Iminkana kani waa ku cusub, laakiin mar kasta waan iska warqabi jiray, xogxogtana waan isiin jiray, dhaqdhaqaaqoodana waan la wada socon jiray. Sidaasoo kale qabiilooyinka labada dhinac degan oo labadaba khuseeya inay mar kasta ka warhayaan iska dhacooda qabiilooyinkana inaan ka wada qayb qaadano. Muhiimadda ugu weyna marka hore aan ka wada hadli jiray taas ahayd, laakiin maanta waxaa jira in iyaga laftooda la soo dhex marayo, ay soo gudbayaan, ay deegaanka si wax u yeelaan. Taasi inay maaragtay maanta iyaguna ay digtoonaadaan, islamarkaana ayna noo soo gudbin, wixii ay ka qaban karaan ay ka qabtaan, annaguna aanu saas oo kale wixii xogeeno haynana siino iyo dhaqdhaqaaqooda, wixii ay nooga baahdaan ee garab aanu siino wey, garab hadday nooga baahdaan.
Bedelow, ma la kulmi doontaan, ma kala hadli doontaan arrimaha hadda Galmudug kala hadasheen dowlad goboleedyada kale ee xadka aan la leenahay sida Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle?
Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle qorshaha way noogu jirtaa haddii aan la yidhaahdo. Mar kastaba iskaashiga kama maarano, waa dad Soomaaliyeed labaduba, waa afiyo isku jaarnahay, waxyeeladoodu waa waxyeelada yada, saasoo kale waxyeelada iyaduna waa waxyeeladooda. Sidaa daraaddeed kama maarmayso haddii wakti la helo, maadaama hadda dagaala eriyadii ka dhaceen Galmudug iyo Hirshabeellaba, in xaaladaa la dejiyo, kadibna laga wada hadlo sidii laysu kaashan lahaa, sidii wax loo wada qaban lahaa, sidii argixisada loo dagaalama lahaa. Saasoo kale way dhacaysaa. Saasoo kale maanta Puntland Galdogob shir baa ka dhacay. Shirkaasi wuxuu ahaa gobolkan Doolo iyo gobolkan magaranaysa la yidhaahdo Mudug qayb ka mid ah, degmada Galdogob baa lagu shiray. Gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha gobolka Dooloa ka qayb galay. Saasoo kale gaadiid baa la soo fakaray, waan ku wareejinay gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha gobolka labada boliis baa la kala wareegay. Shir amnigiina wuu ka dhacay oo si wanaagsan looga wada hadlay sidii loo soo xoojin lahaa amniga Puntland way taasina.
Weerarada lagu soo qaadaya fariisimaha xadka ku yaallay ciidamada Liyu Booliska ay degan yihiin, soo lama dhihi karo sirdoonkii deegaanka aada u hooseeyo ama wada shaqayn fiican baynala lahayn maamul goboleedyada Soomaaliya?
Kolley sanadkan kuu sheegayaa wey, deegaanku 4tii sano la soo dhaafay waxba kama dhicin, wuxuu ahaa deegaan xasiloon. Labada dowladda ee federaalka iyo labada federaalba iskaashi fiican bay lahaayeen, maamuladuna iskaashi fiican bay lahaayeen. Xogta waa la helhelayay, waxbayna soo gaarayeen, laakiin saasoo kalea xoog weerar loogu soo qaadi karaa dowladda Itoobiya iyo deegaanka la isku dayi karaa qiimaynta iyada kumayna jirin. Tani hadday dhacday maanta xerihii waa la wada xoojiyey, meel kastoo ciidanka Liyu booliisku degan yahay wixii gudaha ku jira waa la soo qaado, waa lagu soo xoojiyey. Saasoo kale ciidamada Itoobiya iyo federaalkana waxaan ka sugaynaa garab in la adkeeyo, si xoogla loo adkeeyo, islamarkaana iskaashi buuxa aanu la yeelano maamulada jira, aanu isgarab istaagno, aanu la wada dagaalano, diyaar baanu la nahay.
Waatakaasina waxa uu ahaa Bedel Xiis, la taliyaha dhinaca ammaanka ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo u waramayay Weriye Ismaaciil Buurgaabo. Haatanna bal aanu aadno sida ay qodobkaas dadku fikradooda uga soo dhiibanayaan dhinaca Facebooka. Axmed Digleeye oo jooga magaala madaxda Awdal ee Borama waxa uu leeyahay aad baan usoo dhaweynayaa iskaashiga amniga ee dhex maray Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida, waana iskaashi yimid xilli aad loogu baahnaa maadaama ay labada maamulba weerar ku hayso Al-Shabaab, ayuu yiri. Jaamac Saciid Samatar waxa uu leeyahay isagu waa arrin aad loogu baahnaa, runtiina mar horeba uu ahaa inay iskaashi yeeshaan labadaasi dhinac, Galmudug iyo soo ismaamulka Soomaalida, waxaana uu iskaashigani maamuladaasi muhiim ugu yahay, yiri, dhinaca amniga, ka hortaga kooxaha markaa kasoo horjeeda xasiloonida gobolka iyo weliba sidii ay isaga celin lahaayeen kuwaas, ayuu yiri. Dadkaasina waxay ahaayeen kuwii dhinaca Facebooka aaraadooda kusoo dhiibanayeen. Waa tahay, aanu aadno dhinaca dalkaas Ciraaq. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Ciraaq Mustafa Al Kadimi ayaa ku baaqay deganaan kadib markii taageerayaasha wadaadka awoodda badan ee Muqtada Sadar ay xoog ku galeen baarlamaanka dalkaasi. Dadka mudaharaadayay ayaa doonayay inay joojiyaan cod loo qaadayay mucaaradka gacan saarka la leh Iiraan cid ay soo magacooday si uu u qabto jagada ra-iisul wasaaraha. Maalintii Sabtida ayaa in ka badan 120 qof ay ku dhaawacmeen banaanbaxyo ka dhacay dariiqyada magaalada. Hadal uu ka jeediyey telefishinka ayuu ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah uu ku codsaday in la istajiyo, isagoo dadka ku gubaabiyey in aanay ku kala qaybsamin xaaladaha taagan.
أدعو الجميع للتحلي بالهدوء والصبر.
Waxaan ugu baaqayaa qof kastaa inuu istejiyo, dulqaadna yeesho, islamarkaana uu si caadi ah u fikiro. Ma ahan inaad qayb ka noqotaan gacanka hadalkan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan muwaadiniinta dalkan inaysan isu gacan qaadin xogagga ammaanka, islamarkaana ay ixtiraamaan laamaha dawliga ee dalkan. Dhammaanteen waa inaan iska kaashannaa sidii aan uga hortagi lahayn kuwa sii hurinaya khiyaanada qaran ee ka dhankaha dalkooda. Qof kastaa waa inuu ogaadaa in dabka ka dhasha khiyaano qaran uu yahay mid gubi doona qof kasta. Xaaladda maanta taagan ayaa ah mid aad u adag, waana dhab ahaantii mid ay tahay in laga qoomameeyo. Waxaan ku khasbannahay inaan wada shaqayno islamarkaana aan muujinno midnimo si aanan innaga qarka isaga tuurin. Waa inaan maskaxdeenna xakamaynaa. Waa inaan ka fikirnaa dalkeenna Ciraaq iyo shacabkiisa reer Ciraaq, balse aanan ka fikirin danaheenna gaarka ah.
والعراقيين لا حول المصالح الضيقة.
Haddaba wadaadkan saamaynta badan ee Muqtada Asadar oo tan iyo intii ay dhacday xukuumaddii Sadaam Xuseen ee dalka Ciraaq saameyn weyn ku yeeshay, muxuu kaga duwan yahay wadaadada kale ee siyaasadda ku jira? Yayse tahay cidda ay ishayaan? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaanu weydiinay Cabdiraxmaan Aadan Cadaana oo ka faallooda arrimaha dunida muslimka, wuxuuna u warramay Axmed.
Runtii waxa aad moodaa in dhibta ugu weyn inay ka timi doorashadii dhacday hore oo gruubkan Sadr ay ku guulaysteen 73 kursi. Markaa 73-ka kursi oo aynu ka warqabno in baarlamaanka Ciraaq oo dhani 200 iyo uu yahay dhowr iyo todobaatan. Marka waxay taasi keentay in ay noqdaan kooxda amba kutlada ugu weyn ee baarlamaanka ku jirta ee awoodda u leh inay golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaarahaba soo magacaabaan. Taasi markii ay timi, waxaad moodaysay in laisku fahmi waayey xildhibaanadii kale ee ku jiray meesha in golaha wasiirada lasoo wada doorto, oo gruubka Sadr ayaa waxay doonayeen inay awoodda ay yeeshaan. Taasi markaa waxay keentay in xildhibaano kale oo cusub lagu soo kordhiyo baarlamaankii oo gruubkii hore ee Sadr aan ahayn, isla markaasina ay ku dhawaaqaan inay ra-iisul wasaare ay soo saareen oo la yidhaahdo Maxamed Shayaac. Marka taasaa waxay keentay inay ka caraysiiso kutlada Sadriyada ah in markaa mudaaharaad ay bilaabaan.
Tan iyo markii xukuumaddii Sadaam Xuseen la riday, xilka ra'iisul wasaaraha waxaa qabanayay qof ka mid ah Shiicada. Ninkan Maxamed Shayaacna waa nin Shiica. Maxay ku diidan yihiin marka kooxda Muqtada Sadr oo iyagoo qudhooda Shiica ahi? Maxay ninkan ku diidan yihiin?
In Maxamed Shayaac iyo isma hayaan Muqtada Sadr, waxa ishayo laba nin oo kala ishayo Shiica ah, waa Nuurulmaliki ninkii la odhan jiray ra-iisul wasaarihii hore iyo Muqtada Sadr, labadaasaa is haysta. Sidaynu ka warqabno, Nuurulmaliki sidii waxa weeyaan loo ridayba wuxuu aad iyo aad uga cabanayay Muqtada Sadr kooxdiisu inay riday. Waxaa kaloo ka warqabnaa in Nuurulmaliki 2021-kii uu sameeyey kutladan imika ku guulaysatay baarlamaanka badankiisa la yidhahdo magaceeda Al-Itaar Tansiiqi. Kooxdaas oo kabkaba oo shiico fara badan oo isu tagtay, Camaar Alxakiim iyo guruubyo kale, ayaa waxay markaasi iminka isbidayaan awood ay doonayaan inay ku muquniyaan Muqtada Sadr, isla markaasina ay hawada kaga saaraan kooxdiisa siyaasadda Ciraaq. Marka khilaafku kama dhexeeyo Maxamed Shayaac iyo Mustafa Alkaadimi, laakiin wuxuu ka dhexeeyaa Nuurulmaliki iyo Muqtada Sadr, waana halka ay dhibtu.
Laakiin wadaadkan Muqtada Sadr waxaad moodaa inuu miisaan siyaasadeed oo ka weyn culimmada kale shiicada uu leeyahay. Awooddaas isaga maxaa u yeelay bay kula tahay?
Awoodda waxa u yeelay sidii uu u dhacay Sadaam Xuseen ba waxaynu ka warqabnaa in guruubiyo shiiciyihii ay soo baxeen markii dalkii uu noqday dal faraaq ah, oo markaasi dee shiicadii aad moodo inay kooxa kooxa ahaayeen. Marka shacbiyadda Muqtada Sadr ayaa mar kasta waxay tahay shacbiyadda ugu badan shiicada Ciraaq joogta. Marka waata keenaysa inay mar kastaba ay noqoto kooxda awoodda leh, kooxda dhaqaalihi haysata, gebiga dowladduna de waa shacabka weeye. Marka shacbiyad wanaagsan oo kutlada xooga ayuu leeyahay. Sidaynu ka warqabno, markii Sadaam Xuseen uu dhacay, ciidan buu samaystay la Jeyshul Mahdi, oo dee waxa weeye meelo badan xoraystay. Niman badan oo wadaado oo shiica oo la tartami jira waa kii dilay, waa kii sunniga laftiisii ay isdileen. Marka berigaasu awoodda badan uu helay.
Haddii iminka kooxaha kale shiicada ay iska soo horjeedaan kooxdan Muqtada Sadar ay isbahaysi la yeeshaan suniyiinta kale ee Kurdi iyo Carabbale, ma dhici kartaa in laga adkaado Sadar iyo kooxdiisa?
In runtii Ciraaq ilaa iyo hadda waxa weeyaan ma aha meel ilaa hadda saldhigtay. Hubkii gacanta ayuu ugu jiraa shacabkii. Maanta ugu dambeysay markii ay sameeyeen inay jiidhaan halka waxa weeyaan cagaaran ee dowladdu ay degan tahay, waxaad moodaysa in laisdili gaadhay. Marka Nuurulmaliki ay hadleen oo yidhaahdeen hala joojiyo mudaharaadka, waayo gruubkii kale doon inay ka hor yimaadaan. Marka haddiiba layska hor yimaado, waa haddii qoryo iyo hub laysu soo urursado, taasina waxay keenaysaa dagaal kale oo sokeeye oo ka xun kii hore dhacay, oo ah dagaal shiica shiica ah. Marka kaasina waxay noqonaysaa dee in laisku gumaado, oo markaa waa arrin khatara. Marka ta keliya lagu dhammayn karaa, sida siyaasiyiintuna ay sheegayaan, sida nimanka kale iyaguna madaxa bannaan ay sheegayaan, waa in la wada hadlo. Haddii ay xitaa dhici karto in baarlamaanka dib doorasho kale waxa weeyaan lagu dhigo, waa inay dhacdo, laakiin maaha in la isdilo oo mudaharaad la iskaga wada hor yimaado.
Waa tahay Cabdiraxmaan Aadan Xadaana oo u warramayey Axmed Nagaashe. Halka aad weli naga dhegaysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Madaxweynaha Kenya iyo ku-xigeenkiisa ayaa si fagaara isu weydaarsaday eedeymo la xiriira kicin. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan inay isu gudbinayaan eedeymo, dadka qaarna waxay kaga shakisan yihiin inay arrintan abuuri karto rabshado xilliga oo ay kusoo feel leedahay Kenya doorashada madaxtinimada. Haddaba arrintan ma keeni kartaa rabshado dhaca xilliga doorashada, mase laga yaabaa in ay dhaliso deganaansho la'aan? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaan wax ka weydiiyey Bile Aadan Kerow, xildhibaan hore oo baarlamaanka Kenya ah, ahna dhaqaalayahan.
Horta madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisii waxay saaxiibeen 2002-dii markii madaxweynaha Uhuru Kenyatta uu soo sharaxay madaxweynenimadii. Rutona qayb weyn buu ka qaatay doorashadiisii oo uusan ku guulaysanin. Kadibna waad ogeyd, waa tii labadooda lagu dacweeyey 2007kii dilalkii faraha badan oo ka dhacay Kenya oo Heeg loo qaaday. Inta ka dambaysana 2013 labadoodiiba campaign bay isla galeen. Rutona runtii aad iyo aad dadaalka ugu weyn oo madaxweynaha uu lagu dhisay 10kii sanaan soo dhaafnayba asaga qayb weyn ka qaatay oo soo dhisay. Marka saaxiib aad iyo aad bay u haayeen. Marka waxaad moodaa 5tan sana xoogaa mugdi baa dhex maray, oona filayaa in ay tahay oo inta badan wax khaas iyaga u dhexeeya oo ganacsi ah oo ay isku qabsadeen. Wacaynkaas ayaa maaragtay had iyo jeer soo babaxa. Madaxweynuhu marka wuxuu ku dhaartay inuusan gacan siinaynin, inuusan maaragtay u ogolaanaynin Ruto inuu ku guuleysta ama inuu xilka waddankan uu qabsado. Maalin dhaweed daraad wuxuu yidhi ninkan munaasib ma aha in waddanka xilkiisu qabsada, nin maaragtay aad u bisil ma aha. Waana nin uu ku tilmaamay inuu beenlow yahay, uusan maaragtay nin hadda ballan qaadi kara ama Kenya gacantiisa lagu aamini kara ma aha. Uu arrintaasu dhowr jeer ku celiyey sanadkan aan soo dhaafnay lahaa. Marka ku-xigeenkana wuxuu sheeganayaa in madaxweynaha runtii uusan abaal lahayn oo intaasoo sano uu soo dhisay uusan abaal maaragtay aan lahayn. Marka arrintii aad bay u kululaatay labadan beri. Waxaad moodaa runtii waxay isdhaafsadeen ma fiicna, taasaana sabab ahayd.
Ma laga yaabaa in arrintan sii socoshadeeda inay keeni karto rabshado iyo waxyaabo kale oo aan xilligan aan diyaar ahayn oo doorashada lagu jira?
Haa, madaxweynihii ku-xigeenkii waad aragtay shalay hadallo aad u kulul uu u soo jeeday madaxweynaha oo ku eedeeyey inuu madaxweynaha uu shiqaaq iyo dhibaatooyin iyo fawdo iyo dagaal uu ka bilaabi raba ee waddanka. Marka wuxuuna u yiri madaxweynaha inuu kaga baxa gebi Ahaanba arrintan doorashada inuu ka dhex baxa, uuna joojiyo waddanka qalaalo siduu ka wada, uusan waddanka burburinin. Arrimaha inkaasu maaragtay uu ku dhawaaqay oo runtii wuxuu yidhi: waxaan ka warhayaa inaad shirqool aad habeenadii aad qabatid oo doonaysid inaad igu hanjamtid oo aniga hanjamaadkaadina iga jooji, waxyaaba noocaas. Marka waxaad moodaa in haddii ay hadalladan sii socdaan, runtii labada dhinac taageerayaashooda in ay arrintan xiisad weyn ay kiciso oo doorashada kadibna ay maaragtay rabsho ay dhacaan. Waxaana sabab noqon doontaa, mathalan haddii wuxuu yidhi madaxweynaha ku-xigeenka shalay, waxaa qorshe ah buu yidhi inuu madaxweyne uu doonaya in askarta biliista ay isticmaalaan in ay rabshada dhigaan, kadibna uu maaragtay fowdo bilowdo oo liislaaya. Marka waxaad moodaa in arrintan haddii sidii hadda uu sheegaya haddii ay sii socota, uu madaxweynaha qofkii isagu taageersan yahay Raila Odinga hadduusan ku guulaysanin, waxaad moodaa in dhibaatooyin waddanka ay iman karaan. Haddii dhinaca kalena uu Ruto ku guulaystana, madaxweynaha had iyo jeerna uu yiri aniga ninkan u aaminsanaya inuu toosan aan ahayn waddanka uma dhiibi kari. Marka dhibaatooyin runtii waa la filaya haddii ay saas ay ku wadaan. Marka waxaan arkaa inay keeni karta.
Marka la fiiriyo hadaladooda, waxaa ku jira hadallo hanjabaad ah. Marka ma laga yaabaa hadalladan inay keenaan waxyaabo kicin ah oo ay dhici karto in ay rabshado ka abuurmaan?
Marmar waxaad moodaa waanadan faraha badan waa waano oo maaragtay dhinaca kale oo qofka u jeedinaya uu leeyahay: war ha isku dayin inaad maaragtay doorashada inaad xadid ama inaad maaragtay aad xoog ku qaadatid, ha isku dayin, waan kaa warhayaa. Marka inay tahay una hanjamaad uu lisu hanjamayo oo qofkan qof kale uu rabo inuu iska dhiciya. Laakiin waddankan taariikh buu leeyahay, arrimaha noocan xiisada ay kiciyaan wuxuu waa qabaa'il, qabaa'il ay ka kala tirsan yihiin. Dadka shacibkana oo waxaan daawanaya habeeni dharaarna marka waana ka kulul yihiin siyaasadda waddankanna. Waad aragtay shacibka uma gegsan karaan, waa dimuqraasiyadda waddanka ku xusuman wey runtii. Marka xiisa hadallada dadka qaar dhab bay u qaataan oo marka inay dagaalo kicin karaan waa halis. Marka waa jirtaa, ha, cabsidaas way jirtaa.
Hore waxaa u jiray xiisada kuwan oo kale hore u dhacay. Marka kuwii hore haddii laga bogsooday, kuwan hadda dib u soo kicin karaan kuwii hore?
Way soo kicin karaan. Waad ogay tii 2007-dii labadii qabaa'il oo islaysay waa labada qabaa'il oo labada nin ay ka tirsan yihiin. Marka waa tii ay islaayeen oo dad fara badan ay ku dhinteen. Marka kadib markii ay madaxweynenimo isu soo sharxeen 2013-ka, labadii qabiil baan midaynayna ay dhaheen si aan dib dambe aan dhiig u daadanin waddankan. Marka labadii qabiilna runtii way mideeyeen oo 10-kii sana Uhuru madaxweynenimadii saasuu ku qaatay. Kalenjiinkii 100% isaga ay taageereen, isagana qoladuu ka dhashay Kikuyadii 100% ay taageereen. Maanta cagsi weeye. Ballankuna wuxuu ahaa dee 10-ka haddaan dhammaysta adigaan 10-ka sana ku siinaya kale ku taageeraya. Madaxweynihii baa ka baxay ballankii. Marka hadda maanta qoladii uu ka dhashay madaxweynaha ee Kikuyada macal Kalenjiintii oo uu ka dhashay Ruto, kulli Ruto bay la jiraan. Marka wuxuu waa qabiil. Marka haddii aan maaragtay xiisadan ay sii socoto, khaasatan gobolka Rift Valley ay labada qabiilba ay mar walba isku haystaan, xiisada ay kicin kartaa oo dhibaatooyin baa ka imaan karaa. Midda ka weyna waxaa weeye ninkan Raila Odinga qoladiisa nafsadeedii qolaha korba mar walbaba aan aaminsanayn wey, haddii uusan ku guulaysanin mar walbaba maaragtay rabshooyin iyo dhibaatooyin way dhacaan. Marka taasna cabsi way jirtaa runtii inay dhinacaasna khalalaas ay ka dhigi karaan.
Bila Aadan Keero oo qaadka telefoonka iigu warramayay. Aynu aadno dhinaca dalkaasi Ukraine. Ukraine ayaa waxa ay sheegtay in ciidamadoodu ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay doonayaan in ay dib ugu qabsadaan gobolka Kherson, kaas oo ay ka qabsadeen ciidamada dagaalka. Markii ugu horreysay ay ciidamada Ruushka soo galeen halkaas bishii Maarso, waxay la kulmeen banaanbaxyo calaamado u noqday wax iska caabinta Ukraine ilaa iyo inta ay askartu ka banaynayeen waddooyinka ayna bilaabeen inay qabqabtaan dadka oo ay ku tuhmayeen inay taageerayeen Kiev. Laakiin iska caabinta looga horjeeday Ruushka way sii jirtay oo ma dhammaan, waxayna ku socotay si qarsoodi ah. Sara Rainsford ayaa la kulmaysay qaar ka tirsan dagaalyahanada Ukraine, kuwaas oo ah ciidan qarsoodi ah oo gacan ka geysanaya dagaalka xoreynta Kherson. Axmed Mursal ayaa soo jeedinaya.
Koonfurta dalka Ukraine cidda dagaalka kaga jirta ma ahan militariga oo keliya.
Оказывать сопротивление.
Ninkan waxaa la yidhaahdaa Saasha oo aan magaciisa rasmiga ahayn, codkiisana kiisii maahan. Wuxuuna ka tirsan yahay ururo rayid ah oo la baxay wax iska caabinta shacabka. Markuu kula hadlayo wuxuu wejiga ku xidhaa masar madow si aan muuqiisa loo garan. Ninkan aan Saasha u bixinnay wuxuu madax u yahay shabakad wararka iyo xogta soo aruurisa oo ka howlgasha gobolka Kherson, oo ah kii ay bilowgiisiiba qabsadeen ciidamada Ruushka markii dagaalku bilowday. Waxaan kula kulannay goob tababar oo ku taal magaalada Mykolaiv oo u dhow gobolkaas, halkaas oo ururada wax iska caabintu ay saldhig ka dhigteen. Maalin kasta Saasha waxaa loo soo gudbiyaa muuqaallo dadka la shaqeeya ay ka soo duubeen dhulka cadowgu haysto.
Waana kan isagoo sharaxaya.
Смотрите, кто-то едет по дороге и знает, что там.
Sidaan u shaqaynayna, qof baabuur wata ayaa arkaya saldhig militari oo ciidamada dalka ku soo duulay qabsadeen, dabadeedna intay soo agmareen ay muuqaallo ka soo duubaan.
Кто-то едет по дороге и знает, что там. So look here. Someone's driving. They know there's a military base that the occupiers have taken over.
Sidaas ayaan ku ogaanaa hubka ay ciidamada Ruushka haystaan.
So they drive by and film it all. What kind of kit the Russians have.
Xogtaas ayay u sii gudbiyaan militariga Ukraine. Dagaalka ay halkan kaga jiraan waxa ay ku doonayaan in Ruushka ay kaga saaraan Kherson, sababtoo ah Ruushku wuxuu doonayaa in dadka gobolkan ku dhaqan uu ka qaado afti si dhulkaas oo dhan uu ugu daro dalkiisa. Laakiin Saasha iyo ciidankiisa qarsoodiga ah ayaa doonaya inay arrintaa ka hortagaan. Raggaasi waa rayid oo ma ahan askar tababaran, waxaana ka mid ah ninkan oo la yidhaah Sergey oo intaan dagaalku bilaaban beeri jiray ubaxa oo ku baayac mushtari jiray. Shaqada uu haatan hayana waa mid aad u halis badan. Mar aanu weydiinay Sergey in qof ka mida kooxdiisa la qabtay ama la dilay, waxa uu yidhi:
No, not yet.
Maya, maya, weli waan ku faraxsanahay arrintaa, in kastoo aan rumaysnahay inay nasiib tahay, laakiin waa wax nagu dhici kara oo dad waa naga dhiman karaan ama la qaban karaa.
Not yet. And I'm very about that. I realize that to some extent it's a matter of chance. Sooner or later it will happen.
Xitaa haddii ay aniga noqoto aan dhinto, waxaan rumaysnahay inay guul tahay oo waxaan aaminsanahay ayaan ku dhintay.
But even if it happens to me, at least I know it wasn't for nothing. It was for a cause.
Ma ahan duqaynta waxa ay dadku uga qaxayaan Kherson, waayo gantaaluhu meel kasta oo Ukraine ka mid ah way gaarayaan, laakiin waxa ay ka firxanayaan in Ruushku ku maamulo gobolkan uu qabsaday gacan adag iyo cabsigelin. Maalin kasta boqolaal qof oo iyaga oo tabcaan ah basas iyo baabuurtooda yaryar ku soo gaaray qaybaha kale ee Ukraine ayaad arkaysaa. Waxa ugu yaree xataa qofku xarig ku mudan karo waxa weeye marka ay joogaan dhulka Ruushku qabsaday waa fariin qoraal ah oo aad u dirtay dhanka Ukraine. Dadka dhibaatadaasi soo gaadhay waxaa ka mid ah nin la odhan jiray Denis Mironov oo ay aad u jirdileen askar Ruush ah oo baaritaan ku hayay oo ay su'aalo ku weydiinayeen, waxaanu ku dhintay xabsigii uu ku jiray. Isaga oo wax u basaasaya ciidamada Ukraine ayay qabteen askarta Ruushku oo waxa uu ku baxay gacanta ciidamada sirdoonka Ruushka ee la yidhaahdo FSB. Waana la xidhiirnay ciidankaas si aanu eeddaa wax ugu weydiinno, hase yeeshee wax jawaab ah namaanay siinin. Hooyadii Natalia ayaa ka warramaysaa wixii ku dhacay wiilkeeda, hase yeeshee ilmo ayay ceshan kari weyday oo ragax ka soo tiri.
Сидели пленные вместе с сыном, просили, говорят,
The other prisoners told him to tell the Russians something at least, so they'd leave him alone.
Maxaabiistii kale ee lala qabtay ayaa ku yiri wax uun iskaga sheeg si aanay kuu dilin, laakiin sidii ay u jirdilayeen bay kow kaga siiyeen.
But they simply beat him to death. They tied him to a door, wrapped tape around his head, and they beat my son so badly that they broke his ribs with the first blow.
Intay albaab ku xireen oo ay madaxana bac kaga xireen ayay aad u garaaceen wiilkaygii oo ay feeraha jajabiyeen.
He couldn't lie down or even stand.
Jiif iyo joog toona muu qabanayn.
пробили легкие, он не мог лежать.
Haatan waxaad mooddaa in weerarka rogaal caliska ah ee Ukraine ay ku qaadaysa Kherson si xawli ah uu bilowday. Goobaha ay saanadu u taallo ciidamada Ruushka ayaa maalmahan qaraxyo waaweyn oo baabi'iyo lala beegsanayay, waxaana muuqata in hubka reer galbeedku siiyey Ukraine uu ka caawiyey sidii ay u joojin lahayd saanadda iyo hubka u imaanaya ciidamada Ruushka ee gudaha ku jira, iyadoo uu haddaba sii xoogaysanayo weerarka rogaal celiska ah ee Ukraine. Ayaa waxay qaar ka mid ah ururada wax iska caabinta shacabku noo sheegeen inay iyaguna dhankooda iska abaabulayaan. Waxaanu mid ka mid ah dadkaasi oo hadalka dhul waa la qabsan karaa, laakiin in dadka la haystaa ma suurtowdo.
Mahadsanid Axmed Mursal. Haatana ciyaarihii xalay ayaa ciyaar dhex martay kooxaha Liverpool iyo Man City ama Manchester City. Waxa ay kooxda Liverpool 3-1 ku qaaday koobka loo yaqaano Community Shield, iyadoo markaasina uu ahaa koobkoodii ee 16aad. Ciyaarta ayaa xalay waxaa si aad ah ugu gacan sarreysay kooxda Liverpool oo xitaa qaybtii hore ee ciyaarta hogaaminaysay. Markii la isku soo laabtayna waxa ay sii raaciyeen goolal kale. Intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeena subaxnimo.